Waayo, maya, waa fahmay, laakiin lagu heshiin waayo maanay 4.5 ka ninka diidan soo Xasan maahan, ninka macnihii federaalka diidan soo Xasan maahan, ninka ay ka shaqayn lahda soo Xasan maahan, ninka dastuurka bedelaya soo Xasan maahan. Marka ninka Soomaaliya kala geynaya soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Marka Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu qiil ka leeyahay?
Waa la dhihi karaa waa Xasan, laakiin waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu ku weysaysanayo kaado ama nijaaso, ninbaa ugu shushubaya, ninbaa ugu shushubaya. Xasan waa Hawiye. Xasan hadduu nijaaso ku weysaysto, Daaroodkaa ugu shushubaya kaadadu. Ma aha in Xasan keliya la eedayo, la yidhaha sow Xasan maa, sow Xasan maa. Xasan waa Xasan, waa run, laakiin waxa socda hadda fiiri. Dowladnimadu haddii run la rabo, waxa ka hor yimid waa Puntland, waa Jubbaland. Waxa ka hor imaadsanaa in dowladi la dhiso Xasan ma ahayn. Dadka uga horeeyey Xasan asoo awood lahayn, asoo laga adkaaday, dowladnimo looga adkaaday, duf ka da'aysa, Xamar kabihiisa ka cararaya, nimanka xoojiyey, wax ka dhigay waa Puntland, waa Jubbaland, waa Daarood, waa Axmed iyo Dani. Marka ninka kani oo Xasan la yidhaahdo oo kaadada ku weysaysanaya, waxaa ugu shushubaya Puntland iyo Jubbaland ugu shushubaysa. Markii la yidhaahdo Xasan weeye ninka nijaasada ku weysaysanaya, aniga mani war ayagaa ugu shushubay. Ninka ugu shushubay markuu abriiqa kaadada ka dhammaato ku soo shubayay Danay buu ahaa, dowladnimada ka hor imaadsanaa oo maantana ka hor imaadsan yahay. Labadaa qofood ayaa sababay Xasan inuu ku weysaysto kaadada. Taa wey waa inaad fahantaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaa meesha soo gaarsiiyey waxa weeye waa Daarood, waana run, iyagaa ka hor yimaaday Farmaajo, macnihii Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan iyagaa la shaqeeyey, markii dambena hadda iyagaa iska hor yimaaday. Taasi lama xaqiri karo oo lama dafeeri karo. Ama Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya ma wuxuu u wadaa inuu isku keeno? Maya. Xasan wuxuu u wadaa meesha hadda ay joogto meel ka xun buu u wadaa. Annagana macnihii warbixinada waan haynaa, xogtana waan haynaa, sida uu waxyeelay oo ugu dambaysay 12-kii saacadood ee hadda macnihii na soo dhaafayna. Cawada haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, saacadda Geeska Afrika 8-da ama 9-ka ayaan macnihii kanaalada oo dhan live aan idinkugu sharaxi doonaa. Waana warbixinno khatara oo la isku dili karo, laakiin alla dilaa dhinta. Soomaalida xaqiiqadan u sheegaynaa sida ma arkaysa ay wax yihiin. Marka confederaal haddii la aado, Soomaalidu qaar ma yaqaanaan, qaarna way yaqaanaan. Federal iyo confederal waa labo. Central adduunka waxaa ka jira waxaa weeye hadda Bundesstaat wax la yidhaahdo iyo Bundesregierung iyo dictator keliya ka jira afka Jarmalka. Macnihii waxaa ka jira dowlad dhexe sida Faransiiska, sida ma arkayse Turkiga, iyo dowlad federaal ah sida Maraykanka iyo wadamada qaar ee Yurub, ama waxaa ka jira dictator oo ma arkay sida Waqooyiga Kuuriya, sida Zimbabwe, waxaasaa ka jira. Kan afreeyana waa confederal. Confederal dadka waayadii hore ayay ku dhaqmi jireen, boqortooyo waa dictator, laakiin Switzerlanda ugu dambeeya hadda adduunka inta la ogyahay wadamada confederaalka ku caanka ah. Yacni central government, xafiiska baasaboorka Muqdisho keliyaad u imaanaysaa, low iyo cadda haddaa ka timaadid iyo haddaa ka timaadid geeska gees Soomaaliya, talada way urursan tahay. Waa macnihii central, dowlad dhexe waaye. Guddoomiyaasha gobollada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, guddoomiyaasha degmooyinkana waxaa soo magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha. Saasaan ku dhaqmi jirnay. Central government haddii aan ka baxno, haddana federal. Federal macnaheedu waa maxay? Dowladdu afar shay ayay awood u leedahay bes: baasaboorka, arrimaha dibadda, lacagta iyo eraboorada ama xuduudaha. Afartaasay leedahay, wax kale ma lahan. 75% waxaa weeye isaga ayaa dalka ismaamulaya. Gobol walba, laba gobol iyo wixii ka badan say isu raaci karaan. Statekaasi ciidan buliisu samaysan, isagaa ismaamuli, madaxweynuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, Wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, guddoomiyaha gobolka madaxweynaha dhexe ma soo magacaabaye. Federal haddaad maqashid, madaxweynuhu waa ceremonial, awoodda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha, tan ugu sarraysana baarlamaanka. Madaxweynuhu waa madaxweyne sharafeed, sida macnihi hadda Etoobiya oo kale, madaxweynaha waa madaxweyne sharafeed, guri baa loo dhisaa, wuu noolaadaa, ra'iisul wasaaraha awoodda leh. Annaga hadda federaalka aan haysano awoodda ra'iisul wasaaraha iska leh, laakiin dadku ma oga, mana ku dhaqanno. Yacni shaqada fulinta waa ra'iisul wasaaraha, laanta fulinta iska leh, iyadaa heshiisyada soo gelaysa, iyada madax macnihi baarlamankay soo marin, markaas kadib madaxweynuhu qalinkuu leeyahay, waa ceremonial. Laakiin si kaleaan u dhignay hadda, ma fahmaysaa? Sidaas awgeed federaal macnihiisu waxaa weeye stateka masiirka dalka waxbuu ku leeyahay, dowlad goboleedka. Xataa haddii lacag lasoo daabacayo waa in lagu heshiiyaa, khayraadka dalka waa in la wada fadhiistaa. Waa sababta keentay consensus oo ah wadar ogol. Maxaa wadar ogol loo leeyahay? Warqaday ku qoran tahay nidaamka aan haysanaa federal parliamentary ah kabishi. Marka macnihii dad qabiil isu dilay, isbaaro isu dhigtay, isbaabi'iyey, biyo iska gaday, waxa ugu dhow adduunka kitaabka Ilaahay dee waan diidnay, ma runaan rabnaa mise been? Waxaa lagu xallin karaa waa federaal, qaanuunka macnihii wadciga ah, oo macnaheedu uu yahay tuulada booliiskeeda ha samaysato, jabadka booliiskeeda ha samaysto, degmada booliiskeeda ha samaysato, gobolka booliiskiisa ha samaysto, goboladan madaxweyne ha yeeshaan, baarlamaan ha yeeshaan, iyagu ha ismaamulaano, dowladda dhexena waxa laysku darsado, difaaca dalkana wadar ogol, ciidan loo dhan yahay laysku hadlayn karo, taliyaal dallacaad siman waxa la yeesho, walaalow rag wax u dhaama male. Sidaasaa lagu xallin karaa dal marka uu ma arkaysa macnihii sidaan uu isu naco ummadiisu, qabyaalad, rebellious nation ay noqdaan. Dunida saasaa lagu xalliyaa. Netherlandtana ugu dhow, Holland. Hadda ma fahmaysaa? Xaafad xaafad bay ahayd, sida annaga annaga way ka darnaayeen, 80 sanay macnihi dagaalamayeen. Haddaad aragtay qad cagaaran Soomaaliya, Muqdisho, iyagaa naga darnaa, laakiin maxaa lagu xalliyey? Federaal waay. Xaafad walba iyadaa ismaamusha. Booliiska tuulada uu ku dhashay kaas keliya macnihi booliiska ahaanaya, deegaanka isagaa ku arkaya, wiilkiisaa dhaxlaya, saas waay. Qofka gurigiisa isagaa maamulanaya. That's a federal. Macnihi Daarood meesha uu degan yahay, laakiin federaalkii annaga si qaldan aan u isticmaalay, waxbaan ku boobaynaa, waxbaan ku boobaynaa, dhul baan ku boobaynaa, awood baan ku boobaynaa, wixii oo dhan jeebkaan ku shubanaynaa. Confederala kuu soo hara marka. Confederal macnihiisu waxaa weeye degmada Buurhakaba hadday go'aan ku gaadho inay ka go'do gobolka Bay, way ka go'i kartaa. That means confederal. Inaa ogaatid waay taas. Federal ma go'i karo dalka, way adag tahay. Laakiin confederal international lawga markaan u hadalno, degmada Bardaale haddii maanta ay codayso, gobolka Bay ay ka tirsan tahay, ay dhahdo gobolka Bay waa ka baxayaa, waxaan ku biirayaa gobolka ma arkayse Bari, ma u dhow yahay? Calanka Puntlandna laga taagaya calanka Bari hadday u codeeyaan, goobjoogayaal caalami ay yimaadaan. That means confederal. Hadday tiraahdo Puntland maantay anagu way u ololeeyeen, hadda ogow Farmaajo markuu joogay, hadday dhahaan anagu hadda waxaan ku biirnay Imaaraat Alcarabiya, toddobada imaaradood tan sideedaadaan noqon, hadday dhahaan, hadday codeeyaan, cid u diidi karta male, caalamka uma diidaayo. Mayland hadday codeeyaan ay dhahaan annaga waxaan ku biirnay Addis Ababa ama Kenya, cid u diidi karta male. Hadda aan kula hadlayo waddanka Switzerland aan ku noolahay, Verfassungka Jarmalka, macnihi Verfassungka sharciga, macnihi constitutionka, haddii 26-ka gobol, gobolka macnihii Zurich hadduu u codeeyo inuu Jarmalka ku biiro, uu u codeeyo, uu ku biiraya maanta. Gobolka Sangalan hadduu u codeeyo inuu Austria ku biiro, wuu ku biiraya. War la'aan waay. Verfassungkay ku taallaa, ani kuma qorin. Confederaalka saasuu u shaqeeya adduunka. For that instance, confederal ayuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland Muuse oo gadaal ka riixaya, yani Geelo oo gadaal ka riixaya, haddii koonfurta aan qabsan weyno confederal ha laga dhigaa la yidhi. Irir Soomaali haddaan nahay khiyaano waay. Haddii ma arkaysa annaga aan u talin weyno dadkan koonfurta degan, Daarood ha noqdo, Hawiye Dir ha noqdo, waxaan dhihi lahaa Raxaweyn ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, haddaan u talin weyno annaga, haddaan powerka aan lahaan weyno naatada Geeska Afrika, wayna dhaheen hadda ogow, Naatada Geeska Afrikaan noqonayna. Haddii naatada Geeska Afrika aan noqon weyno, haddaan nahay macnihii Hargeysa iyo Jabuuti iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdisho, haddaan noqon weyno naatada Geeska Afrika, waxaa weeye confederal ha aada dalka. What means that? Haddii naatada Geeska Afrika aan noqon weyno annaga, meelaha kalena aan macnihii kuraasta dhigan weyno, wayna dheheen kursigan meel walbuu yaallaa. Xildhibaanada waqooyi ka yimaada idaacadday ka dheheen Xamar Daraad, waxay dheheen dalku isku furan yahay, qof walba xataa deegaanada ay ka yimaadeenna kursi ma dhigan karaan. Ogow ya, waxay dheheen, waa kuu sheegay, Baraawe Gobsan ayaa kursigeeda yaallaa, Maareeya kursigiisa Baydhabuu yaallaa.